Gabdhihii Soomaaliyeed sida ay ajaanibtii isugu soo tilmaamayaan, wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee Afrikaantan gabdhaha safka uu soo galay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo noqday meel ay Afrikaantii, weliba West Afrikaankii, ay farta isugu soo fiiqeen. Kaftankii TikToka yaallay iyo wiilashii iyo gabdhihii iyo Faaraxii iyo heblaayadii iyo Khadiijada uurkuusi, wixii laysku caayi jiray oo noqday wax Afrikaantii kale intay daacad u qaateen advantageka inay ka dhex qaataan ay rabaan. Dalkii Maraykanka oo noqday meel Afrikaantii intay khamiis soo xidhaan gabdhihii Soomaaliyeed afaafyada ay u taagan yihiin. Waxaa ka mid ahaa videogan aan hadda idin tusi doono oo aad ku arkaysaan laba Afrikaan ah oo isa soo raacay. Waa wiil iyo awowgii, wiil iyo awowgii baa isa soo raacay. Kadibna waxay soo xidheen khamiisyo, waxay u egyihiin laakiin niman gangs oo kuwa xashiishka wadooyinka ku iibiya ahaa. Kadibna waxay soo istaageen meesha Soomaalidu ay aadka ugu badan yihiin. Kadibna waxay ka dhex raadinayaan oo ay ka dhex ugaarsanayaan meesha iyada ahaa gabdha Soomaaliyeed oo weliba yaryar oo da'yar ah.
Are you married?
Me? No, I'm not married. Are you married?
I get your number.
My number? Why are you trying to get married?
Inshallah.
Inshallah. What's your name?
Huh? Joffrey.
Jonathan?
Joffrey.
Jeffrey?
Jonathan. Joffrey.
Okay. Are you from here? Really? Where?
West LA.
Yarkaahe awowga loo yahay markuu gabadha Soomaaliyeed la hadlay, waxaa iiga daran oo weliba aniga qalbadda ay jabisay gabadhu siday u hor carartay. War miyay sugaysay? War see wax yihiin? Hadduu awowyadii la hadlay kuwa Afrikada, West Africa iyo Gambia, Gaana jooga ayuu intuu la hadlu ku dhahayaa, "Kaale ee suuq baa inoo furmay." Iyadaaba hor carartayba gabadhii, taleefonka intay ka xaftayba Snapchatkii, Facebookii, qoraalkii, lambarkii, wixii oo dhan ba wada siinaysaa. Wuxuu weydiiyey lambarkeeda. Markaasay markiiba waxay ugu jawaabtay, "Arooskeenna xilmaabaad ka dhigaysaaba? Ma sheekhii baad wadaa in isu keen meherin lahaa? Aroosku waa xil."
When you trying to get our nikah done?
You serious or you playing? You playing?
I'm not. You want to get? We should get our nikah done, right? You don't think? Is this the imam?
Not Imam, though.
Is he gonna?
We got an imam.
You guys? He's not the imam.
No, I got one. We got one though. Your cousin or something?
Yeah. How old are you?
21.
21. Okay, I'm lowkey older than you, so I don't know if I can give my number. I'm older than you, so I can't.
What that mean though?
I can give you like my snap. And maybe.
How old your
How old your cousin is?
She's 17.
No, sir.
Like your thobe. Did you get it from here or You don't know where you got it from?
I don't know where I got this from.
Waxaa kasii daran, nimankani niman dhuumanaya maahabee. Gabadha waxaa la socota gabadh yar oo kale oo under age ah. Gabadha yar ee kale baa lasii ballansanayaa. Wuxuu ku dhahayaa, "Gabadhan ma cousinkaaga?" Markaasay ku dhahaysaa, "Haa, waa cousinkayga." "Imise jir weeyaan?" "Waa 17 jir," bay dhahaysaa. Markaasaa wuxuu weydiinayaa, "18 jir xillimay noqonaysaa?" Alla tollaayo tollaay, alla tollaayo tollaay, mahe ama halkaasaan ku dambeynay haddaanu Soomaali nahay.
Where your sister at?
Hmm?
You got a sister?
No, I don't have a sister.
You know,
You got
But if I had a sister, I would put her on with you for though, for sure. Huh?
Somali, right?
East African. She's Somali.
She's Somali?
Yeah.
Oh.
What you want? What you think?
I'm not in your shoes.
Huh?
Nah, you ain't touch me.
She's 17.
That's right.
When she turn 18? Next year.
That's the right number. Look.
She's young, no?
Right one.
Kuwii TikToka dicaayadaha dhex wada ee gabdhaha Soomaaliyeed Xaliimo uurkuus ku caayi jiray iyo gabdhihii ragga Soomaaliyeed Faarax Minjabaasti, waxyaaba noocaas oo kale ah ku caayi jiray o maanta ma faraxsan tihiin? Wakaa West Africada iyo Afrikadii bari iyo Afrikadii hooseba ay idinka dhex ugaarsanayaan ee gabdhihii ay noqdeen kuwa saf loo soo galaba, waaba loo soo istaagayaaba. Kii gangster ahaa, kii wax soo xaday, kii xashiishka wadooyinka ku iibinaya, khamiis intuu soo xidho ayuu ku dhahayaa, "Muslim baan ahay." Inamare Soomaaliya waynu jabnay, sidan isi maaha, fadhina inooma yaalle. Gabdhaheenii waad ujeedaan in wadooyinka loo soo istaagaya tii khamiis loo soo xidho, muslim baan. Waxaa la ogaaday, eg, waxay isu sheegeen Afrikaantu keliyata waxaad tidhaahdaa "Muslim baan ahay." Tan gabadha Soomaaliyeediina waxay ku qancinaysaa dadkeeda waa Muslim. Hadhowna kabahaagaba caabud haddaad doonto, sidii gabadhii maalinka dhaweed aynu ka hadlaynay halkan intay soo fadhiisata tiri, "Ninkii wuxuuba igu noqdayba mid kabihiisa caabudaba, hadduu doonaba diinba aan haysanin, wuxuu doonaba caabudaya." Gabdhihii Soomaaliyeed, Afrikaantii West Africa iyo Afrikadii dhexe way isu soo sheegeen. Maxaan samaynaa, Soomaaliya?